Farxaan sahan buu ku maqnaa, dee abaar buu soo arkay Farxaan ee barwaaqa buu soo araga uu inoo raro. Siyaasadda Somaliland baan caawa Farxaan ku soo dhaweynaynaa markaa, maadaama tii Xasan Sheekh ee madhalayska uu iskaga yimiday.
Nin buur fuula iyo nin bannaan maraba ballantu waa halka uu leeyahay weeye. Waxaa leeyahay inta maqanna halkaad lahaydeen waa tan.
Kelmadiyada ilooba had iyo jeer dibadaha laynagaga soo tuurtuuro oo innaga naaqusnimo inagu ah, cidina haysataa ma jirto, cidina haysan kartaana ma jirto. Ogaada horta kelmadda.
Meel aanad lahayn laabta ha u lulin, halkanaad leedahay.
Midhahaagii iyo murtidaadii keen, soo bandhig, Ilaahay hadduu idhaahdo, insha Allahu tacaala.
Munaasabadani oo habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Safari ee magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu waxay daarnayd kulanka fanaan hore Farxaan Xidig, siyaasiga hadda iyo bulshada ku nool gobolada Awdal, Gabiley iyo Salal, oo habeenkii xalay ay kasoo qayb galeen culimowdiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, qurbajoog, haween, maamulka gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka, madaxda xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadanina waxay ahayd garab istaagga siyaasi Farxaan oo isagu ka mid noqon doona siyaasiyiinta Somaliland, waxaanay munaasabadu u dhacday sidan.
Xafladan munaasabaddan waxaan ugu talagalnay inaan ku marti qaadno oona ku soo dhaweyno Farxaan oo dalka dibaddiisa in badan ku maqnaa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, haldoorka dhaqanka, dhammaan waan wada salaamayaa. Qof walbana waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo kursiga oo ku fadhiyo. Xafladduna horey bay noogu socon doontaa. Xafladduna waa soo dhaweynaya maamuus aan soo dhaweynayno mudane Farxaan Xidig, Farxaan Muuse Cige. Soo dhowow baanu ku leenahay Farxaan. Bulshadaadu way kuu heelan tahay, way ku soo dhaweynaysaa. Soo dhowow baanu ku leenahay.
Xafladan sida fiican loo soo abaabulay ee lagu soo dhoweynayo fanaanka Farxaan Muuse Cige Rayaale lagu soo dhoweynayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay soo dhowow fanaan Farxaan, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii. Mid baanan ku leeyahay, fanaaniintu kuma fiicna soo muxuu ahaa warwareegga. Waxaad yeelaysaa awrta raxanka ka dhig, aamin gobolkaaga iyo dalkaaga iyo dowladdaada aamin baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay Farxaan, ku soo dhowow dhulkaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dowladdaadii aad lahayd, ku soo dhowow. Waxaanan leeyahay lama huraan waa caws jiilaal. Lama huraan waxaa la yidhahda waa caws jiilaal. Nin walba halka uu leeyahay unbaa huran ee meel una lahayni ma hurano. Halkanaad leedahay, halkanuu dadkaagii joogaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow halkaaga, ku soo dhowow halkaaga, fannaan ka noqo halkaaga, haldoor ka noqo halkaaga, oday ka noqo. Meel aanad lahayn laabta ha u lulin, halkanaad leedahay, ku soo dhowow baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa siyaasiga, abwaanka, fanaanka Farxaan Xidig, Farxaan Muuse Cige, oo aan ku soo dhoweynayo dalkiisii, magaaladiisii, gobolkiisii. Waxaan leeyahay Farxaan, ku soo dhowow. Loogu soo dhoweynayo Farxaan Xidig, Farxaan Muuse Cige, soo dhowow. Inta soo dhoweynaysaana soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin baan leenahay. Farxaan waxaan leenahay, Farxaan, soo dhowow. In badan baad meelaha soo socotee, maanta halka salka dhig, gobolka soo deg, Somaliland soo deg. Haddii layda wax alla waxaad madadaali iyo maad hayso, murti iyo waxaad hayso, hadal oo dhan halkanaa u baahan, gobolkaa u baahan, Gabilayaa u baahan, Salal baa u baahan, Hargeysaa u baahan, Somaliland baa u baahane. Waxaad yeeshaa insha Allahu tacaala niyada geli in laguu baahan yahay, lagugu soo dhoweeyey, aad halkaa kaga hayn doonta haddii Ilaahayna, annaguna aan markhaati ka noqon doono.
Ilaahay idamkii waanu kuugu ducaynaynaaye.
Farxaan Muuse oo taytallo badan leh oo maanta xafladdan loogu soo dhoweynayo Somaliland, Awdal iyo intii la halmaasha, waxaan leeyahay Farxaan soo dhowow. Weliba abtigii baan abti soo dhowow baan leeyahay. Ninkii geela raacay wuxuu yidhi waxay baallisiyo waxay beled martaba xerada u ballana, xerada ayaa u ballana. Nin buur fuulo iyo nin bannaan maraba ballantu waa halka uu leeyahay weeye. Waxaa leeyahay inta maqanna halkaad lahaydeen waa tan. Farxaan maanta haddaad garatoo timidana halkaagii waa tan. Waxaad karti iyo hufnaan iyo hanti leedahayba halka maanta u baahan waa dalkan, waa dalkan, waa dadkan wey.
Xidig waa bahda fanka iyo dhaqanka. Waxaan u malaynayaa cid maan caawa halkan iyo taariikhdiisa iga taqaanaay ma jirto. Farxaan Xidig 10kii sane u dambeeyaa wada shaqaynaynay. Soo dhoweynta iyo dhallinyarada soo abaabisha barnaamijkaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaad moodaa in carab jabaqa la yar leeyahoo fanka maaragtane Farxaan Xidig caloolyow yar baa jira, laakiin anaa idin caddaynaya caawa. Horta fanku muluq muluqda ma yaqaano, ballan darrana ma laha. Sababtoo ah Farxaan baan idinka sheekaynayaa. Farxaan ma ahayn mucaarad Somaliland, mucaarad xukuumadeed buu ahaayoo xukuumadduna iyadaa ka kasbatay. Farxaan 400 oo kubadood ayuu keenay Somaliland, wasiirkii isboortiguu u dhiibay. Weliba waxay ahaayeen kubadihii asalkii bay ahaayeen, kuwan Asia iyo Africa laga soo qaadan ma ahayn. Soomaalida sida loo yaqaano, nin walba tuuladiisuu geeyaa wixii uu keeno, isagoo caasimaduu geeyey. Waxaa loogu beddelay in la xidho. Meelaan u marna xataa xadhiggiisii waa weynay, annagaba la nagu dari gaadhay. Way ka soo waaday. Markii la sii daayey, dee adugu caqlaad lee carar maxaa dhacday? Farxaan waa la eriye, Farxaan isagu ma socon. Haddii uu tegayna hooyadii baa dhimatay. Erge kastaan dirannay, xukuumaddii hore waxay go'aan ku gaadhay inaanu geeridaana iman. Farxaan waxaan leeyahay, wixii ku soo gaadhay ee xukuumadii hore ay ku gaadhsiiyeen kugu keli ma ahayne, wax fankaba haystay ahaydoo annaguba halkan unbaan ku xidhnayna waan ordi garan weyne. Dhibtaasi way jirtay.
Waxay maalintii ugaasku lagu soo dhaweynayay magaalada gobolka Awdal, degmada Goryacawl. Waxaan anigu joogay markaa Lafa Ciise, annagoo gruubkii xaggan ka tagnay ah oo xukuumadda u badan wasiira oo soconna ayaa waxaan ku dhex aragnay Farxaan baabuurtii ugaaska mid ka mid a. Guux waa dhacay dabeeto. Waxaa la warka gaarigaa saaray miyaanu Farxaan hayn? Markaasaa la ma waa isagii. Markaasaa la yidhi ma warqaddii miyaa loo soo qaaday fasaxa ila waa kii maqnaaye? Markaasaa waxaan idhi waa Farxaan, warqadu uma baahna. Farxaan ugaaskiisii buu la socdaa, dalkiisii buu ku socdaa, magaaladiisii buu ku socdaa. Farxaan warqada u baahan yahay ma jirta, isagaa warqadabaa. Waxaa caawa runtii halkan ka qirayaa, Farxaan sahan buu ku maqnaa. Dee abaar buu soo arkay Farxaan ee barwaaqa buu soo araga uu inoo raro. Maadaama xaggaasi abaar tahay, dadkiisii iyo deegaankiisii iyo barwaaqadiisii ayuu u soo noqday haybadda iyo sharafta aynu ku lahayn. Runtii qof waxbuu taban karaa, suluuq waa iman karaa, waxba la ismoodsiin karaa, laakiin qofku waa inuu caqliga iyo aqoonta iyo ay qancisaa Iyo waaqaca iyo waxa yaallaa waa inuu qofka qanciyaa. Farxaan uu soo qancay, waxa uu ku soo noqday dadkiisii inuu maanta wax taro inta cimriga uga hadlay. Siyaasadda Somaliland baan caawa Farxaan ku soo dhaweynaynaa markaa, maadaama tii Xasan Sheekh ee madhalayska uu iskaga yimiday, waxaan ku soo dhaweynaynaa siyaasadda Somaliland. Qayb baan runtii ka noqon doonaa. Waxaa weliba aan runtii anigu halkan, maadaamaan xukuumadda ka tirsanahay, xisbiga talada hayana aan ka tirsanahay, Farxaan waxaan doonaya xisbiga Waddani inuu kusoo dhaweeyo, dowladdana aan kusoo dhaweeyo haddii la yidhaahdo. Mas-uuliyiinta xukuumadda Waddanila uu Farxaan garwadeen ka noqdo haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay Farxaan, intaad fasax ku maqnaydna khibraddii aad soo aragtay, haddii la idhaahdo, dhallinyartaad uga sheekayn. Waxa u baahan inaad u warantid, waxa u baahan inaad la sheegaysatid waa dhallinyarta, kuwaasaad uga sheekayn haddii la idhaahdo, waayo khabiir baad tahay, qurbaad ka timiday, reer Jabuutaad ahayd, qurbaad soo martay, staash baad baxday halkaa iyo Soomaaliya, dalkaagii baa kusoo guryo noqotay. Intaasoo dhan waxaan qabaa khibrad gaaro cid kale ay lahayn inaad leedahay. Runtii aniga horta Farxaan caaw wax weyn buu i tarayaa. Ma nii sheegaa wuxuu tarayo? Anigu wuxuu noqonayaa garab, wuxuu noqonayaa reerka xildhibaankan u ahay miisaan culus oo kusoo biiro dhinaca siyaasadda ah. Waan kusoo dhawanayaa Farxaan.
Waxaad maanta fursad kuwa xiisaha iyo xurmada iyo dhibyaraanta lagugu yimiday. Dadku marka ay siyaasadda doonayaan way adag tahay siday dadku helaane, inaad ka faa'iidaysato oo aad jahayso oo halkii aad maraysaba ay sidaasi ummaddu kugu camirto waa fursad runtii. Dadweynaha sharafta leh ee maanta halkan Farxaan isugu yimidna waxaa leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay maalinta uu idiin baahdo, hadduu au xisbi yahay, haddii au isagu han yeesho oo au doorasho galayaba, ama madaxweyneha isu sharaxo ama xildhibaan isu sharaxo, ilaad sidaasoo kaleeto ugu soo camirtaan oo aydaan inagu ceebeyn oo hoolka maanta dadka soo buuxiyey way soo saari karaane odayga meel dhexa aydaan dhigin.
Iska warrama, ma fiican tihiin? Maxaa dalka loo joogaa caawa? Ma Farxaan baa loo joogaa? Waa kee Farxaan? Siduu u eg yahay Farxaan? Maasha Allah, waad garantihiin. Inta calaftoonkana waan ognahay. Farxaana waa la socotaa, Farxaana waa la socotaa. Warku waa kuu cad yahay. Siyaasadda dhinac kastee bulshada soo gal taanoo ka gudbaaya. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, welcome to this special meeting bringing together our diaspora brothers and sisters of Gadabursi of origin. This meeting allows us to know each other better, share our experience to enrich our values, and above all, to strengthen our internal relationship. The active participation of everyone will enrich the discussion and help create valuable connections between us, the Gadabursi diaspora, who are completely disconnected.
Dalkiisii buu ku soo noqday oo muddo badanna uu qurbaha ka joogay. Haddaan aragti ahaan kolka hore kala duwanayn, iminka waddo keliyaan wada soconnaa. Dhismaha gobolkan, mashaariicdiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed iyo wadajirka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaan iminka ka wada shaqaynaynaa. Farxaan iyo intii kale la ra'yiga ahaydee population, waa nin population badan leh.
Anoo ku metelaya golaha wakiilada xildhibaan ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan ku soo dhoweyno walaalkeen Farxaan oo inala aragtiya, runtii caanna ku ahaa marka hore inuu fanka iyo suugaanta aw aad uga dhex muuqday, isla mar ahaantaana ah nin siyaasiya. Waxaan rajaynayaa in uu fikirkiisa iyo aragtidiisa insha Allahu tacaala kaga shaqayn doono horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii auna maanta marti ka ahayn.
Farxaan Xidig, soo dhawow Farxaan, dalkaagoo ku jecel, dadkaagoo ku jecel, soo dhawow. Waxaan ku soo dhaweynaynaa siyaasadda Somaliland. Somaliland waa meel nabad ah. Ilaahay waxaan ka baryaa intaan hayna Ilah nabadgelyada nabadda siiyo. Runtii waxaan arkayay adeerkii Geestiroo siyaasad dhex dhigay. Caawa Farxaan siyaasad uma baahna inaynu dhex gelino.
Soo dhaweyn baynu u baahan nahay, soo dhaweyn buu u baahan yahay in lagu soo dhaweeyo dad isjecel iyo xisbiya isjecel. Xisbiyada col maaha, wuxuun baa la kala jiidanayaa, siyaasad iyo kursigun baa la kala jiidanayay. Cid coli meesha may jirin, cid xaraf ka dhexaysana may jirin. Dalkana macaarad iyo maxaafidba waxaan jecel in laga wada shaqeeyo horumarkiisa iyo quruxdiisa iyo nabadgelyadiisa. Ammaan baan buunbuunisay adeer, ammaanta aad sheegtay. Nin caraba waxaa la yidhi bishii baa bilatay, wuxuu soo bax, bishii baa bilatay, bishii hortayda iman. Ammaantaa badanna waan sugaynaa insha Allah biidnillah. Ilaahay hainooga bixi, hainooga keeno xukuumaddeena cusub. Dhammaan aad baan idin salaamayaa.
Soo dhoweynta walaalkeen, fanaankeenii weynaa, Farxaan Xidig. Farxaan waxaan leeyahay kusoo dhowow gobolkii Awdal, kusoo dhowow degmadii Boorama, kusoo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Caawa halkan waxaa jooga dadkii adiga ku jeclaa, dadkii ku taageersanaa oo safara kuu soo galay oo aan kala reera ahayn, kala xaafada ahayn, oo isku dhammaystiran. Waxay ku leeyihiin walaal kusoo dhowow.
Waxaana halkaasi ka hadlay fanaan hore Farxaan Xidig, siyaasiga hadda, isagoona uga mahad celiyey munaasabadani lagu soo dhoweynayo. Waxaana uu halkaasi ka sheegay inuu ka mid noqon doono siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana uu bulshada gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley uu ka mid noqon doono dadka ku matala masayirkooda.
Aad iyo aad horta Ilaahay baa mahadle, aan Ilaahay u mahad celinayaa anigoo nabada iyo inigoo nabada inuu caawa inagu simo magaaladii ama gobolkii aqoonta aan Somaliland. Horta aan joogo waan ku faraxsanahay, dalkayga hooyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa hortii hortaba guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, maareeyaha dekedaha iyo welibana oon maanta markaan kulannay su-aashii ugu horreyseen weydiiyaan idhi dariiqa Boorami iyo Lowya Cadde maxaa iniiga qarsoon, iniiga qorshaysan, oo jawaab waafiyey siiyey walaalkay Maxamed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada walaalahaya, guddoomiyeyaasha, siyaasiyiinta, hablaha sharafta badan leh ee horey loo yidhi waxsandhala. Hablaha aad iyo aad baan u salaamayaa ee quruxda badan leh, sidaad u soo ajiibteen inaad ii soo dhawaysiin, igu soo dhawayseen dadkayga iyo dalkayga, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhallinyartii qabanqaabisay ee haldoorka gobolka, gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley. Waxaan leeyahay waxaad i dul dhigteen ama caawa maanta mas-uuliyad culus. Sawirka aad ii muujiseen waa ku aan cimrigay iloobeyn intaan ifka ku noolahay, oo mas-uuliyad culus oo aan anigu isxilqaami kolkii hore aan isxilqaamayay inaad iniguna iigu darteen isxilqaankii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Madaxweyne Cabdiraxmaan, ballankii uu ama tartanka uu ku galay ama kambeynka uu ku galay inuu ugaaskii sharaf badane Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble inuu ku soo dhoweeyo maamuus iyo sharaf. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo welibana uu ku daray markuu gobolka soo gaadhay inuu gurigiisii ku booqdo. Waxaan leeyahay waa astaan qurux badan. Boogtii nagu taallay wuu ka maydhay haddii gobolladan ay wax tirsanayeen. Waxaan maanta aan aad iyo aad u hambalyeynayaa quruxdan iyo sharaftan maanta aan isugu nimidnay hoteelkan Safari. Haddii la odhan jiray Boorama indhihii basaaso Boorama ma aragteen, maanta waxa weeyaan magaalo waxaan leeyahay anu Boorama jannadii ifka. Boorama inta dibadda ka timiday iyo inta joogta waxaan ku leeyahay Boorama waa jannadii ifka Boorama. Caawa aniga meelaan isgeeyo ma garanayo, sida quruxda badan leh aad ii soo dhoweyseen haldoorka ree Awdal. Beerka ka ogsoonin nabadgelyo haddayna jiri lahayn maanta habrwadaagay Sheekh Cabdinaasir Aadan lacagta intaa leeg iyo investmentka intaa leeg ma gasheen. Waa nabadda.
Horey waxay Soomaalidu odhan jirtay tala war la helaa tala la helaa. Iminkana waxaan leeyahay anigu oon leeyahay nabad la helaa dal la dhisaa. Markaa nabadda ha la adkaysto. Nabadda maanta anigu intii sannadood aan ka maqnaa Boorama waan garan waayey siday baaxaddeedii iyo siday u kortay. Ilaahay nii barakeeyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan la iiga bartay ama dee aan ex ama horey aan u ahaan jiray fanaan oo bulshada maaweeliya. Iminkase waxaan aad u rajaynayaa inaan halka looga gooyo qaraarada ama go'aanada laga gaadho inaan miiska fadhiisto, oo welibana ay ahaato inaan maaragtay aan wakti maanta aan ahayn aan ka wada sheekaysano hadduu Alla yidhaahdo. Oo maanta saad ii soo sharafteen iyo tuka badan baan niga sugayaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan ini xasuusinayaa nabad hees ay Jabuuti laga qaaday mare waaye hore oo abwaanka uu sameeyey Cali Gaab. Inay nabadu marinkii xornimo jidka loo maraayo, tiirkii midnimadiyo nolosha u magaal tahay, dowlada hore u maray siday u maraa iyagaa ka marag furay, cidiya colaade daga laysku mariya maytoon la kala garan, dhulka oo madoomo maga soo baxayo laga waayo midhihii mehanowga gaajada Afrikada madowe isku mehera seertiyo kuwa soo mara garan, murtida iyo heesaha waxaa loo maldahayaa maangarataadiine dalka kii ka maqanow naga maqal maqal maqal, kuwa maanta joogo waad aragtay maansada. Igu ballan qaadayaa oon hortiisa madaxweynaha qaranka Somaliland aan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, inaan dalkayga iyo dadkayga la shaqeeyo oon u shaqeeyo ayaan ka ballan qaadayaa. Halka horumarka uu dalku gaadhay iyo nabadgelyadaas waxaan leeyahay Ilaahay haynoo adkeeyo. Waxaanan ku soo dhowaynayaa iminka, aniga hadalkayga dib baan u dhigan doonaa oo aan gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye, inaan hoos miiskaan u fadhiisanno oon ka wada hadallo cabasho dalkani ama dadkani ma cabanayaan, xaq waxay u leeyihiin inaan u doonno oon dhallinyarta xildhibaanada iyo wasiirada u ah iyo xukuumadda u matalaya inaan isgarab joogsanno oon xaqiina aan inii soo ridno waa waajib weeyaan. Maanta waxa weeyaan anu gobolkan aan joogo waa gobolkii lagu dhisay Somaliland. Waan ku suntanahay wax badan oo aan soo qabtay oon Somaliland aan u imiday, hadday noqoto dhakhtarka dhimirka iyo kubadihii waagii aan keenay 400-ba ma aan odhan gobolkaygaan geynayaa. Waxa weeyaan Somaliland aad iyo aad bay qalbiga iigu taallay, dalaan u dhashay, dadkaygiibaa ku nool, dalkaygii weeyaan.
Guntii iyo gunaanadkiina waxaa munaasabadda soo afmeeray badhasaabka gobolka Awdal, isagoona soo dhoweeyey Farxaan Xidig, waxaana uu sheegay in mashaariic waaweyn ay ka socdaan wakhti xaadirkani gobolka Awdal.
Taladaada iyo tacabkaagana waa loo baahanyay. Ku soo dhowow dalkaagii, waayo arag baad maanta tahay. Waxaan rajaynaynaa inta taladu weli ka hallowsan tahay ee meel aan nolole oo nabadi oolin ku hamiyeysana wax weyn baad tari doontaa, maadaamaad waayo arag tahay. Dalkaagii iyo dadkaagii siyaasad hadday tahay, hadday dhaqan tahayna, waxaan filaynaa inaad wax weyn kusoo kordhin doonto. Gobolkana farxad bay noo tahay inaanu caawa abwaankii weynaa ee reer Awdal, gaar ahaan Boorame, inuu caawa dhexdeenna fadhiyo. Dowlad baa dhisantay, isbeddel baa dhacay, wadajir iyo waxqabad baa magaceeda la yidhaahdaa, horumar baa qaranka daraf ilaa ka daraf ka socda. Kaasaad adiguna insha Allahu tacaala qayb ka noqon doontaa. Waxaan caawa doonayaa inaan ku soo gebagabayno
Haddaan gobolkii Awdal lahay, mashaariicdii qaranka ugu badan ee gobolkanay ka socotaa. Waxaana waxaa keenay nabadgelyada iyo wadajirka iyo gamcaha aynu ishaysanno.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.